Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo qodobada ugu xiisaha badan een caawa aanu idiin hayno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waraysi uu siiyey idaacad Maraykana ayuu waxa uu ku sheegay haddii China ay Taiwan ay weerarto inuu cudud military ogaga jawaabi doono, taas oo aad iyo aad Chineska oga caraysiisay. Xubinta muhiimka waynu dul istaagi doonaa. Sacuudiga iyo weliba dalka Indiya ayaa go'aan qaatay iyo heshiis ku salaysan in ay riyaal iyo rubi wax ku kala iibsadaan, taasoo lacagtii Maraykanka daaqadda ka saaraysa dollarka wax lagu kala iibsan jiray. Dagaalkii ayaan meesha ka maqnayn, 13 ayaa dhaawaca. Jarmalka ayaa digniin culus loo diray. Ruushka ayaa weeraradiisii isdaba jooggaa sii wata, meesha Ukraine ay xanaaraha ka waraabinayso dalka Ruushka ciidamadooda. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineerka ila soo dhaweeyey si goba. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaanu kaa codsanayna inaad ku xirnaad si aanu hawada ugu saaxiibno, barnaamijyada halkaan aanu soo gelinana aan ula socotin mar walbaba. Haddaad horey noola joogtid, sharaf iyo karaamay noo tahay. Injineerka ila soo dhaweeyey si diiran. Injineere.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan salaamayaa sidoo kale, Cabdixaafidow, Soomaalida dunida dacaladeeda nagala socota barnaamijka ku taxan, ayagana salaan kaliya laaba ayaan salaamaya, waana dhowa anugu.
Intaa ayaan lamid ayaan, injineer, hawada kuu soo marinaynaa. Waxaad moodaa mar walbaba barnaamijyadan iyo wararka caalamka markaan bulshada usoo gudbino xiriirka China iyo Maraykanku inuu sii fogaanayo, haddii dhinaca Africa iyo dhaqaalaha ay Chinesku gashanayaan ahaan lahayd iyo haddii arrinta Taiwan ahaan lahayd. Maraykanku il gaara ayuu China ku hayaa, cadowga koowaad weeye ayuu leeyahay iyo halista ugu weyn. Soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsantaa, waana xaqiiq hadalka aad sheegayso. Muhiimad gaarayna leedahay inaan mar walbaba ka hadalno, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana usoo gudbino waxa adduunyada ka dhacaya, khaasatan kuwa ugu cududa roon leh, saamaynta ugu ballaaran ku leh, hadday ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga intaba, inaan soo gudbino. Waana Maraykanku kow buu ka yahay waddanka adduunka ugu saamaynta badan, Chineseskuna waa waddan tartan kula jira oo raba inuu soo gaaro halka uu Maraykanku hadda joogo. Runtii dhabarjab weyn ay ku tahay Chineska warka ka soo yeeray Joe Biden. Markii ugu horreysana ma aha oo Joe Biden uu yidhaahdo, maaragtay, gacan military baan ula tegayaa Chinesku hadday ay haweystaanba Taiwan. Arrintaasu dhowr fariimood oo kala duwan bay diraysaa. Waxay fariin u diraysaa dadka Taiwan jasiiradda ku nool, kalsooni bay siinaysaa in la difaaci doono, in haddii xaalku xumaado, maaragtay, iyagoo maalmihii dhowd aan ogeyn oo dhoolatuska aad iyo aad u xooga badan oo cududda uu soo bandhigay Chinesku ay mataqaanaa qalqal galeen iyo wareer iyo jaahwareer, runtii kala yaac uu ku dhacay. Taas ayaa mataqaanaa fariintan ay u tahay in lagu dejiyo jasiiradda oo aanay dadku qaxin. Dad badan baa waxaa laga yaabaa dadka hantilayaasha ah inay jasiiradda ka qaxaan. Taasaa cabsi ay soo food saartay ah in Chinesku kaabiga u saaran yahay. Dhinaca kale fariin waxay u tahay Chineska laftiisa in cudud military oo Maraykanka ah ay meeshaas uga horreyso oo aanay isku soo dayin inaysan bahaweysanba inay dagaal ku soo aadaan jasiiradda Taiwan. Caalamkana iyadana fariin bay u diraysaa. Waxaan ognahay maalmahanba in maaragtay Chineska iyo Ruushka ay aad isugu soo dhowaanayeen. Ruushka laftiisa ay fariin u tahay. Marka runtii hadalka Joe Biden, Cabdixaafid, oo hadal la dhayalsan kara maaha. Qof mataqaanaa ama shaksi jagada uu hayo kaloo haya warka ka soo yeeray saamayn buu caalamka oo dhan ku leeyahay, dunida dacaladeeda oo dhan, iyadoon la kala reebin, Cabdixaafid.
Hagaag, injineere, waxay hore aad u sheegtay, in badan halkan ka sheegtay, in Maraykanku uu cudud military uga jawaabayo. Cududan militarigu Maraykanka ma ka daacadba mise waa niyadu dhis Taiwan uu niyadu dhisayo? Maxaa yeelay markaad eegtid One China policyga, waxyaalo fara badan ayaa halkaas ku hoos jira. Ma niyad dhis bay ka tahay mise Joe Biden daacad bay ka tahay inuu arrintan fuliyo? Maxayse sababi kartaa haddii Maraykanka iyo China ay fooda isdaraan amniga adduunka markaad eegtid?
Runtii arrin khatarteeda la weeye. China waxa weeye waa waddanka dadka ugu populationka badan adduunka. Dad markii la yidhaahdo waa dadka ugu populationka badan, waxa weeye milyaardi iyo Iyo in ka badan bay kor u dhaafeen iyo bar baa laleeyahay sii socdaan. Inkastoo isku dayeen inay dhalmada iyo dadka tiradooda ay xakameeyaan, ay wax badan isku dayayeen, haddana maaragtay dadkooda aad bay tiradii uga bateen. Dadkaasoo lagu soo daayo dagaal soo aadana, dee in maaragtay nuclear iyo wax ka waaweyn lala aada maahee, dad lagu xakamayn kara maaha. Diyaarado iyo duqaymo iyo sawaariikh missiles lala dhaca iyo wax lagu xakamayn kara maaha. Waa wax mataqaanaa intaas ka fara badan. Waa quraajo ku soo aaday. Marka intaad dilaysa waxaa ka badan inta kusoo gaaraysa. Runtii taas horta waa mid oo dhankaas waxa weeye cabsideedu waa jirtaa. Tan kale, hanjabaadu iyo bootadu iyo maaragtay baalxooftadu waxay ka mid tahay siyaasadda caalamka iyo maaragtay dagaaladay ka mid tahay. In maaragtay laysu hanjabo, runtii hadalka lagu hadlaya mararka qaar iyo ficilka la geysan doonaaho aanay mataqaanaa islahayn. Waa iyada lafteedu waxay ka mid tahay siyaasadday ka mid tahay. Waabis bay tiraa Soomaalidu, in la iswaabsado waa wax meesha ka mid aan ka maqnayn iyada lafteeda. Marka runtii laakiin Chineska ayay fariin xoog la u diraysaa arrinta tani, loona baa sida ka muuqata inuu arrintaas ka sii hordhaco. Midda kaloon rabo inaan maarata arrinta tan aan ku xoojiyana waxay tahay, Maraykanku laba carab buu ku hadlaya. Mar wuxuu leeyahay One China policyga ayaan aaminsanna, waana taageersanna. Wuu awooday Maraykanku runtii inuu Taiwan aqoonsado, safaaradda geeyo, ku qalqaaliyo waddamada uu u taliyo, oo adduunka intiisa badan ba isagaa u taliya, inta uu u taliyo oo dhan uu yidhaahdo maaragtay xiriirka u soo celiya. Taiwan waxay noqonaysaa waddan madax. Wuxuu xataa u ololeyn karaa Maraykanku in UN-ta lagu soo daro, oo maaragtay maanta haddii la codeeyo majority wuu ka helaya. Waddamada asaga maaragtay ku xiran amarkiisana aan diidi karin aad bay u fara badan yihiin. Marka Maraykanku wuxuu haystaa possibilities ama mataqaanaa waxyaabo fara badan ama dariiqyo fara badan oo arrintan u mara ayuu haystaa. Laakiin haddana inuu isagoo taas awooda uu yidhaahdo One China policy aan aaminsanahay, iyada lafteedu waxa weeye xataa siyaasadda Maraykanka ayay khilaaf ku tahay iyo hadallada hadda Joe Biden kasoo yeerayo ah gacan baan meesha la tegaynaa iyo xoog. Cabdixaafid.
Waayahay daawadayaal, sidaad u aragtaan idinka laftigiinu inuu Maraykanku cudud military uga jawaabi karo, uga jawaabi doono, iyo inay tahay taageero iyo inay tahay arrin siyaasadeed, intaba ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga, muhiim ayuu noo yahay. Haddii aynu intaa ka tagno, injineer, oo Indiya iyo Sacuudiga aanu aadno, rubul iyo riyaal baanu wax ku kala gadanaynaa bay yidhaahdeen, dollarkiina meeshay ka saarayaan. Waayahan dambena waxaa socotay xulafooyin fara badan oo doonaya lacagahooda inay wax ku iibsadaan, dhaqaalahooda ay kobciyaan, dollarka Maraykankana ka maarmaan. Arrintaanu saamayn weyn ayay leedahay dhaqaalaha caalamka marka laga soo dhowow.
Waa runtaa, Cabdixaafid, saameyn weyn bay leedahay. Indiya shidaal badan bay ka qaadataa Sacuudiga. In ay ku heshiiyaan oo Sacuudigu ogolaado inaanu dollarka wax ku gadan, iyada lafteeda waxay tahay arrin runtii muhiimaddeeda gaarkaa leh. Sidaan ognahayba, heshiiskii Sacuudiga iyo Maraykanku ay galeen 70 sano ka hor markii batroolka laga soo saarayey ayaa wuxuu dhigayey in, ma garanaysaa, boqortooyadana uu Maraykanku ilaaliyo oo uu damaanad qaado, ballan qaado inaan reer Sacuud meeshaas loogu tegin, balse dhiggeedana Sacuudigu waddamadii ugu horreeya batroolka la soo baxay ay ahaayeen ama loo soo saaraba aan idhaahdee, ay ballan qaadeen inay batroolkooda ay ku gadan doonaan lacagta dollarka si lacagta dollarka loo xoojiyo. Runtii dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey arrintaas wuu ku caanamaala Maraykanku. Wuxuu samaystay Maraykanku maaha keliya dollarkiisa, barnaamijyo isku xiran oo fara badan ayuu samaystay. World Banka ka mid a isagaa samaystay, isagaana mataqaanaa siduu doono maarata u isticmaala, deyntada dadka ka qaata, inta xoogaa deyna bixiyo dulsaarka khayrul caadiga isagaa bixiya saar. IMF ta ka mid a, waxaa ka mid ah World Trade waxa u yaqaano uu samaysto maaragtay Maraykanku uu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah ILO da. Marka ururo noocaasa oo caalamku laga aqoonsaday laguna wada xiran yahay ayuu dunida ka samaystay. Marka tan lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha la doonayo awoodda xoogga badan ee Maraykanku caalamka ku hayo in tartiib tartiib looga hoos baxo. Waa arrin caalamka hadda ku cusub inay waddamo ku heshiiyaan ay yidhaahdaan lacagteenna wax ku kala gadanaynaa. Waxaana muuqata inay waddamadaasu danaynayaan inay tartiib tartiib looga guuro Dollarkii iyo poundkii iyo eurogii oo lacagaha wax lagu kala gato suuqyada caalamka ahaa in laga guurayo loona guurayo fikrado cusub. Ilaa hadda inta wax cusub oo wax lagu kala gata laga helayana, waxaa muuqata inay lacagahoodii isticmaalayaan, oo markuu rabo India inay wax ka iibsato Sacuudiga, inay ma taqaannaa lacagtii riyaalka ahayd Sacuudiga ay wax ku kala gadan karaan, ama ma taqaannaa tii rubalka ahayd ee rubigii Hindiya. Marka arrintan waxa weeye runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha isbeddelka transformationka ah ee aan maalin walbaba markhaatiga ka nahay, ee dunidu ay ku siqayso isbeddel ballaaran oo nidaamkii dagaalka labaad wixii ka dambeeyey lagu noolaa in laga guurayo, nidaamyo cusub loo la raadinayo, waddamada qaarna ay ku howlan yihiin qaabkii ay xataa waxa weeye Swiftiga oo ah nidaamka lacagaha bangiyada lagu kala wax tirto ma taqaannaa lafteeda in wadamo badan ay rabaan inay ka guuraan. Marka runtii isbeddel ayaan mara ka nahay annagu hadda adduunka ka socda. Isbeddelkaasuna waxaan isleeyahay aniga xilliba xilliga ka dambeeya aad buu usoo ifbaxayaa in ururo cusub la samaysto oo ka madax bannaan waddamada reer galbeedka. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan, injineer, u mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo meeshii ugu sarreysay maraya ayaanu qodobkeenan kale uu daaran yahay, iyo weliba Ruushka oo u dhaartay Jarmalka. Talo muxuu ka rabaa? Injineer, soo dhowow.
Runtii haddaan ku hormaro Ruushka iyo Jarmalka, waraysi dheer ayuu bixiyey safiirka Ruushka Bonn bahalka jooga Berlin aan idhaahde, Jarmalka fadhiya. Arrimo badan oo xasaasi ah ayuu taabtay. Dagaalkii labaad buu aad ugu dheeraaday. Jarmalka wuxuu xasuusiyey wixii ay ka geysteen, ma taqaannaa, ma garanaysaa, xilligii dagaalkii labaad aafadii ay u geysteen dadka Ruushka iyo dib u heshiisiintii laga shaqaynayay muddada dheer ee 70-ka sano ah, in Jarmal maanta u soo labistay oo taangiyadiisii dad Ruusha in lagu laayo oo bannaanka usoo dhigtay. Wuxuu xasuusiyey maaragtay wixii lasoo maray buu xasuusiyey, isagoo ku hanjabay in ay arrintan ay bog cusub oo Jarmalka ku wajahan uu saari doono. Marka runtii arrintaas waxa weeye arrin iyada lafteeda walwalkeeda leh. Ciddii la socota dagaalkii labaad wixii soo kala raacay labadan dal iyo, ma garanaysaa, aafadii ka dhacday oo Jarmalka lagu kala jaray. Runtii Ruushku haddana wuxuu ogolaaday in labadii Jarmal la israaciyo, oo halkaas lafteeda Gorbachev buu ahaa ninkii qaatay isla markiiba wixii ay Jarmalku doonayeen, una ogolaaday maaragtay iyadoon shuruuddu ay badnayn maaragtay in dib Jarmalka uu u midoobo, oo East iyo Westigii ay kala ahaayeen inta ka badan 40-ka sano, 50-ka sano ku dhadhow, ay dib u walaaloobaan. Marka waxyaabahaas ayuu wuxuu dib u xasuusiyey in waxa ay maanta ku kacayaan wax alla wixii xiriir ahaa iyo wax alla wixii dib u heshiisiin ahaa iyo wax alla wixii isku soo dhoweyn ahaa in Jarmalku mas'uuliyaddeeda qaadaya meesha ka baxay, wixii ka yimaadana ay dhabarka saaran doonaan. Xagga dagaalka haddaan usoo noqdo, Cabdixaafidow, dagaalku maantay meel aad iyo aad u qaraar buu marayaa. Waxaan la soconnaa waddanka Ukraine. Hadda ka horna waa daawadayaasha waa la soconay, xawli buu ku socdaa, xag guulo badan buu dhinaca bariga ka gaaray, guulo aan saas u badnayn oo gaagaabanna wuxuu ka gaaray xaggan iyo dhinaca galbeedka ah iyo bartamahaba. Wax weyn lama kala qabsan, laakiin waxyaabo yaryar bay leeyihiin waa qabsannay oo maaragtay Ruushka waa ka riixnay bay leeyihiin, inkastayse wax hadda saas usii weyn aanay jirin. Laakiin marka aad eegto maabka dhulka ay laga qabsaday Ruushka dhinaca Kharkiv, waa dhulka aad iyo aad u weyn. Waa qaybta hadda aad ku arkaysaan halkaane maaragtay midabka huruudiga leh ee kore. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Dhulkaasoo dhan waa gacanta wuxuu ugu jiraa hadda Ukraine. Midabka kalena isagana halkaan hoose waxyaabo yaryar weeye, wax weyn ma aha, laakiin waxaa muuqata in dharbaaxa aad iyo aad u kulul ay ku dhacday maaragtay Ruushka. Hadda ka hor waa ka soo hadalnay, Ukraine waxay rabaan webigan Mariupol dusheeda mara, halkaas wey meesha ay rabaan inay waddanka ka kala jaraan oo ay laba goobood ka dhigaan mataqaanaa kula dagaalami karaan. Ruushku wacad wuxuu ku maray inuu maaragtay arrintaas runtii uu ka hortegayo, laakiin ilaa hadda wax aan ahayn duqaymo aad iyo aad u saa'id ah oo xagga cirka ah inaanu Ruushka meesha la imaanin. Saan hore usoo sheegnayna, sheekadu waxay ku socotaa xoogga man powerka ayay ku socotaa. Ruushka waxaa la filaya maalmaha soo socda inuu ciidamo badan meesha kusoo daadgurayn karo. Haddii kalena runtii ay saxaaladiis xagga Ukraine warar ka imaanayo oo leh maaragtay Zelenski uu leeyahay Ruushka isku dhex yaac bay hadda ku jiraan, dharbaaxada ayna filanayn baa ku dhufanay, jahwareer baa ciidamadii Ruushka haysta, niyad jab baa haysta, ugu niyadda ugu dhisayo mataqaanaa, ma garanaysaa, dalkiisa. Arrinta kale waxaa jirta iyaduna maanta ka dhacda Donetski, qaraxyo waaweyn baa ka dhacay. Waxaa laleeyahay waa dad qaar waxay leeyihiin sawaariikh meel kore laga soo riday weeye, qaar waxay leeyihiin maaragtay waa qaraxyo argagixiso oo la dhigay magaalada Donetski. Ilaa 13 baa ku dhamatay, waana magaalo gacanta ugu jirta qolada fallaagada ah ee ka soo horjeeda Ukraine ayay gacanta ugu jirtaa. Marka daawacuna waa aad iyo aad buu u fara badan yahoo ma yara ayaa laleeyahay. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa inaan maarata kusoo gebagabeeyo in Ruushka uu diiday kana soo horjeestay been iyo wuu ku tilmaamay wax aan wax ka jirin la arag xasuuqa lagu sheegay in Isum laga geystay oo qabuuro wadareed ay jiraan oo dad la laayey, dad lagu sameeyey jirdil iyo mataqaanaa dhibaato weyn loo geystay. Waxaasoo dhani aanay wax ka jira la arage, been la dhoodhoobay oo la rabo mataqaanaa sidii hadda ka horba ay u dhoodhoobi jireen loo soo dhoodhoobay oo maarata Ruushka lagula soo galgalanayo, dushana laga saarayo. Cabdixaafid.
Injineer, markaad eegtid xabaalihii lasoo qufayey maalmihii dhoweyd bariga Ukraine, waxaa la leeyahay dadkan Ruushkaa dilay, kumanaan qof baa lasoo qufayaa, boqolaal baa lasoo qufayaa. Ruushku muxuu ku caddayn karaa dadkan inuusan isagu uu leeyahay ma dilin? Wax caddayna ma haystaa? Kuwaan kale ee Ukraine ee war crimeka soo oogaya, dagaal oogayaal weeye Ruushku ku eedaynaya, maxay ayagu caddaynaysaa haystaa?
Cabdixaafido, way adag tahay. Dagaalku xisadiisu meeshii ugu sarreysay hadda maraysaa. Qolo walbaahna waxay doontay sheegan kartaa. Wararka ka imaanayana verification ama xaqiijin la dhihi karo waa run ma jirto. Cid dhexdhexaad ah oo maanta ku dhex jirta dagaalka Ukraine joogta ma jirto. Taasaa horta xaqiiqa dhaba ah. Maadaama aanay dhexdhexaad jirin, labada qof ee isdilaya ama labada garab ee isdilaya, garab walba wax alla wuxuu doonuu sheegan karaa, wax alla wuxuu doonuu idaacadda ku qoran karaa. Annagoo weliba og ninka madaxweynaha ka ah Ukraine waa Zelenskiy inuu yahay star cirkaas maraya oo social mediaha haysta. Runtii social mediaha iyo xagga dacaayadda iyo xagga saxaafadda reer galbeedka oo dhan baa daba taagan. Warka uu sheegaa waa run, warka xagga Ruushka ka yimaadana waa been. Waa marka dhinaca reer galbeedka joogno. Qolyaha kale ee xagga kale ah warka ay sheegayaan waxay u badan yihiin macnaha la safar Ruushka, warka Ruushka ayay sheegayaan. Labada warba war aan xaqiijin karno, Cabdixaafid, ma aha. Waxaan isku daynaa warar dhexe oo qolooyin aan isleenahay waa dhexdhexaad wararka ka yimaada iyo xogaha hoose oo siyaabo kala duwan lagu helaba inaan usoo gudbino daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, si ay warka ay maqlayaan oo u noqdo war xaqiiqaha jira.
Aad iyo aad, daawadayaal, waa maqlaysaan. Suurtagal maaha inaan idiin soo gudbino war hal dhinac keliya ka raran, waana waxaad ugu taxantihiin barnaamijkan 6da bilood socday ee siyaasadda caalamka, habeen walba aanu ku falanqeyno iyo qodobada ugu xiisaha badan oo mar walba injineerku uu noo soo xoraabiyo xogaha daaha dabadiisa ka jira, si markaas idinku aad u heshaan xog markaas isku dheelitiran, go'aan kale idinku u qaataanoo dad xog ogaalah aad u noqotaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Injineerka waa u mahad celinaa 100%. Daawada adigana waa ku mahad celinayna. Qodobada halkaan ooga hadal oo dhan ra'yigiina iyo fikirkiina nagula wadaaga. Kulligiina waa idin mahad celinayna. Allah idin sharfo ayaanu leenahay. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay.